Sideen ardayay salaada u saxnaa, Ilaah camalkiisa u suubinayna.
Ardayda waxaan ugu baaqayaa aan isku da'danahay ila khayrka inay iskuulka yimaadaan, oo waxaa jirta arday badan oo aan saaxiibanayo kubadda isla ciyaarno oona waxba dhigan oo xaafadaha iska.
Carruurta sidaydoo kale ah oo waxbarashada dhigan inay iskuulka Sheekh Cali ee Good Cabdilaahi Axmed Good inay yimaadiin, macallimiin fiican iyo qaaya qurux badan.
Ahamiyadda barnaamijka ololaha dib ugu noqoshada dugsiyada oo ah barnaamij wacyigelin oo bulshada ku baraarujinaya in carruurta gaadhay da'da waxbarashada dib dugsiyada loo geeyo ayay daneeyayaasha waxbarashadu la wadaageen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, iyadoo markaas dulucdu tahay sugidda xaqa asaasiga ee dhinaca waxbarashada ee ilmuhu leeyahay iyo in kor loo qaado tirada ardayda la qorayo dugsiyada gobolka Awdal, iyadoo markaas hiil loo yahay meel saaridda mustaqbalka dhinaca waxbarashada ee jiilka soo koraya. Barnaamijka dhinaca horumarinta waxbarashada oo ah mid ay door muhiima hirgelintiisa ka ciyaarayso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo taageero ka helaysa hay-adaha kala shaqeeya sanduuqa waxbarashada iyo horumarinta cilmiga ee afka qalaad lagu yidhaahda GPE-ga oo maalgeliyo Midowda Yurub, mashruucaas oo ay maalkiisa guud ay gacanta ku hayso hay-adda Save the Children, halka ay fulintiisa leedahay hay-adda Talawadaag, ayaa waxa uu maanta daahfurkiisu ka qabsoomay dugsiga hoose dhexe Cabdilaahi Axmed Good ee magaalada Boorama, waxaana uu kulmiyey guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, madaxda degmada Boorama, culimaa udiin, guddiyada xaafadaha Boorama, ururada maxalliga ah ee ka shaqeeya dhinaca waxbarashada iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay maamulaha dugsiga hoose dhexe Cabdilaahi Axmed Good.
Anu maanta sharafay noo tahay ka dugsi ahaan, waxaa sharafay noo ah in maanta daahfurka ololaha dib u celinta dugsiyada ardayda dib loogu soo celinayo laga furo oo iskoolada gobolka Awdalkan la doorto. Sharafay bay noo tahay, waanan wax ku faraxsannahay. Maanta hadal badnaanii ma bannaana, waa soo dhoweyn dhammaan marti sharafka iyo maayirka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dugsiga Xaaji Cabdilaahi Axmed.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid ah daneeyayaasha waxbarashada ee ka soo qayb galay barnaamijkani, waxaana ay yidhaahdeen:
Aad iyo aad iyo aad waxaynu u muhiim inoogu ah inaynu gabdhaha iyo dadka naafada ay nagala soo qayb galaan iskuullada oo aynu ku soo dhiirinno, innagoo oo mas-uuliyad aad u weyn iska saarayna. Waxaa kale oo muhiim inoo ah inaynu degmada iyo gobolkaba aynu ka wada shaqayno isku xidhka ardayda ka baxsan iskuulka ee aan iskuulka soo gaadhin, fursadna aananu helin, inay fursad muhiima loo siiyo inay ardaydaasi ka soo qayb galaan dugsiyada.
Waxaan ahay guddida waalidiinta iskuulka. Waxaanan leeyahay iskuulku waa kaa, iskuulka kusoo biira, meel kasta oo la joogaba dugsiga soo hiibsada, dhammaan wada kaalayo dugsiga.
Ciyaalkaasina maanta maalintii aan keennay iyo maanta wax badan ayaa markaa farqi weyn baa u dhexeeya. Way baraarugeen, waa gablo maxayda markaa laga bilaabo da-dooda 9 jir ilaa 16 jir ilaa 17 jir ayaanu keennay. Wax badan bay faa'iidaysteen, macallimiin firfircoon oo wanaagsan baa u dhigtaa, waa la soo dhoweeyey, awlaaddii mooraalka ayaa u kacay, wax la weydiiyaa ma jirto. Wax aqalada fadhiya annaga ayaan ogolaynba oo u heelan inay waalidiintuna nagala shaqeeyaan oy awlaadda wixii itaa loo waayey iyo wixii markaa ka weynaaday intaba ay noo sheegaan oy na ogeysiiyaan baan jecelna.
Bulsho badan baa jirta, sida wasaaradda waxbarashadu ay muxuu ahaa soo ogaatay, oo aan da'yar badan oo aan iskuullada tegin oo aan waxba baran baa jira. Marka waa in kuwaa la gaadho, la wacyigeliyo, dugsiyada loogu yeedho, wax dhibaatooyin oo haysta hadday jiraanna arrintaa la xalliyo oo laga shaqeeyo. Aad iyo aad baan runtii usoo dhawaynaynaa, waanan kala shaqaynaynaa wasaaradda insha Allahu tacaala iyo ururada bulshada ee jira. Waa in laga wada shaqeeyo, dhinac looga soo wada jeesto.
Marka dhammaanba waxaan ugu baaqaynaa bulshada iyo waalidiinta kala duwan in ay ku dhiiradaan in dhammaanba waxbarashada ubadka la geeyo si ubadkeennu wax u bartaan. Marka waxa weeye taas baa arrinta aan doonayno inaynu maanta daah furno. Waxbarashadii in lagu soo noqdayna waxa ay u tahay caddayn. Aad baad mahadsantihiin.
Innagu bishii Agost bilowgeedii baynu dugsiyada furnay.
Markii dugsiyada la furay, isku wada geeya dugsiyada publica iyo dugsiyada privateka intaba, waxoogaa dareena waxaa jira ay maamulayaashu muujinayaan sidii hore ee ardaydu ay waxbarashada u soo qaabilaysay in arday badani iminka ay ka maqan yihiin, gaar ahaan fasalada koowaad ee uulada la idhaahdo. Marka dadkaa waxaan rabnaa duruufaha haystana waynu kala shaqayni. Hadday yihiin arday baahiyo gaar qabana, dee dugsiyo baahiyaha gaarka qaba baa jira oo ardayda disabilityga wax loogu dhigo, kuwa dhegaha qaba wax loogu dhigo, iskuulladeennii kale caadigana way jiraan. Haddii qofku uu ka cabanayo xagga finance ama lacagta ama fiida, taana waan kala shaqaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Xuseen Caateeye Gaafane iyo sidoo kale maayirka magaalada Boorama Mustafe Faarax Qabile.
Ardayda gaadhay da'da waxbarashada ee guryaha jooga sidii aynu u keeni lahayn dugsiyada. Sida guddoomiye ku-xigeenka wasaaraddu ka dhawaajiyey, daraasadaanu samaynay muddo 2 sanaa ka hor, waxaanu ku ogaanay inay jiraan arday badan oo gaadhay da'dii waxbarashada se guryaha fadhiya. Aad baa lagu mahadnaqayaa dalada ururka Daa'uus ee halkaas soo fadhiya, maamulkooga iyo guddoomiyahooga halkaas soo fadhiyaan, inay isxilqaameen, guryaha ku garaaceen, arday gaadhay da'dii waxbarashada soo kaxeeyeen oo dugsiyada keeneen. Taanu ka doonayno ka wasaarad ahaan idinku barbar joogno, anaguna aan ka shaqaynaynaa waxa weeyaan taasaan doonaynaa inaan adkayno. Waxaan doonaynaa ololuhu inuu intaa ka bato, inaan fidino oo ballaadhino. Guri kasta oo magaalada Boorama ku yaalla ilmo gaadhay da'da waxbarasho waxaan doonaynaa inuuna aayar fadhiyin ee uu yimaado goobaha waxbarashada. Wax kasta oo fursadda ka hor taagan inuu ilmahaasi waxbartana, wasaaradda waxbarashadu waxay damaanad qaadaysaa oo ay ballan qaadaysaa in ilmahaasi ay gacan qabato, wax kasta oo caqabad ku ahaa oo waxbarashada ka hor istaagi lahaana ay u fudaydiso oonu garab istaagno. Inta guud ee saaka aynu wada gudbinaynaa waxa weeye, ardayow, ardayga saaxiibkaaya eed kubadda wada ciyaartaan ama xaafadaha kula jooga ee waxbarashadii gaadhay ee laakiin aan iskuulka kula imanin, u sheeg faa'iidada ay waxbarashadu leedahay iyo quruxda markaad dugsiga timaada aad leedahay suu dugsiga u yimaado. Waalidiinta kale ee guryaha jooga gaadhsii in ilmaha gaadhay da'dii waxbarashada uu dugsiyada geeyo. Hay'adda Talawadaag oo Cabdirashiid Saaka matalayo halkan in lala joogaa, waxaan uga mahadnaqaynaa in maanta kulankani qabanqaabadiisa ay qayb weyn ka ahaayeen. Waxaanu ka wada shaqayn doonaa maalmaha soo socda wacyigelin ballaaran oonu ka samaynayno gobolka iyo degmada Booramaba, taasi oo ardayda gaadhay da'da waxbarashada dugsiyada dib loogu soo celin doono. Sidoo kale waxaa taargetka saari doonaa, waxaa jira arday badan oo laafaa oo gaadhay da'dii waxbarashada se duruufo kala duwan guryaha u jooga. Kaa qudhiisu xaq buu leeyahay inuu waxbarto.
Fariinta maanta aan idiin wadnaa waxa weeye, xaafadda maanta markaad ku noqotiin, da'yartii iyo waalid iyo ardayda kaleba inaad u sheegtiin maanta in laydinku wacyigeliyey in iskuullada la tago. Saaxiibadiin, kuwa aan waxbarashada iman, kuwa xaafadiina jooga, kuwaad wax isku tihiin, waxaad ku baraarujinaysaa in iskuulka ay tagaan, muhiimna ay tahay in iskuulka in la tago. Waxaan ka codsanaynaa waalidiinta gobolka Awdal, gaar ahaan kuwa degmada Boorama. Waalid, waxaan kaa codsanaynaa inaad ardayda guriga kuu joogta ee gaadhay waqtigii waxbarashada aada iskuullada aada geyso goobaha waxbarashada. Waan kaa codsanaynaa. Fariinta maanta aan wadnaana taa weeyi. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa waalidka sharafta leh inay ardayda kula dadaalaan inay goobaha waxbarashada geeyaan. Waalid, mar labaad iyo mar saddexaad waan kugu celinaynaa, laakiinse maanta fariintaan u joognaa intaa weeyi. Aynu gacmaha isqabsanno, ubadkeenna aan kula dadaalno inay goobaha waxbarashada tagaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.